بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Kusoo dhowaada ardada fasalka sideedaad, maadada culuumka. Waxaynu maanta qaadanaynaa, hadduu Ilaahay inoo fududeeyo, waxdadii koowaad oo ku saabsan altacliim alsaxi. Casharkiisa labaad ayaynu qaadanaynaa oo ku saabsan alamraad alwiraahiya waاljinsiya, xanuunada la kala dhaxlo iyo xanuunada galmada laga kala qaado. Casharka qaybtiisa labaad waxaynu ku qaadanaynaa almukhadaraat ayaynu ku qaadanaynaa. Ahdaafta cashirka: markuu cashirku dhammaado, ardayga waxaa laga rabaa kow, inuu tacriifiyo ama qeexita uu qeexo waa maxay amraad waraahiya. Labo, inuu sheego amraad waraahiya qaybaheeda, xanuunada la kala dhaxlo maxay yihiin inuu sheego. Saddex, inuu tacriifiyo xanuunada galmada lagu kala qaado. Afar, inuu sheego xanuunada maxay yihiin. Shan, inuu qeexo ama tacriifiyo maandooriyuhu waa maxay. Lix oo ugu dambaysa, inuu sheego saameynta ama waxyeelada uu leeyahay maandooriyuhu. Waxaynu ku bilaabaynaa alamraad alwiraahiya. Waxaa lagu tacriifiyey: hiya alamraadu alatii tantaqilu min jiilin ilaa aakhar. Jiil waxa weeye waa lod, jiil jiilkanay ka tegaysaa, jiilkan ayay aadaysaa. Hooyada iyo aabbihii ayuu xanuun ka tegayaa, waxaa ka dhaxlaya oo ka qaadanaya jiilkii carruurta ahaa ayaa ka qaadanaya. Marka hooyada iyo aabbuhu waxay noqonayaan lod ama jiil ayuu noqonayaa, carruurtuna jiil kale iyo lod kale ayay noqonayaan. Xanuunada la kala dhaxlo waxaa ka mid ah sokorta, xanuunka macaanka ah, iyo faqru dami, dhiigyarida ama dhiig la'aanta. Waxaynu ku bilaabaynaa xanuunka marad asukari ayaynu ku bilaabaynaa. Wuxuu soo muuqdaa fii sini tufuulati, waa macaanta ku bilaabanta qofka isaga oo yar, da'yar ah. Ama xanuunka dadka waaweyn ku dhaca markii 40 iyo wixii ka sareeya la gaaro, lama odhan karo waa xanuun dhaxal ah ama hiddo ah, lama odhan karo, ee waa xaalad xanuun ah ayaa la odhanayaa. Marka halkaa laba qodob baanu kala saaraynaa. Macaanta ilmaha yar ku dhacda waa dhaxal, macaanta qofka weyn ku dhacda dhaxal maaha ee waa xanuun caadi ah weeye. Calaamadaha lagu garto marada sukari waa maxay? Kow, daal daran, atacbu shadiid. Labo, kaadi fara badan ayaa qofka laga dareemayaa maalmaha qabowga ah ama banaha ah. Qofka markuu biyo badan cabo oo kaadi badan ee ka timaado, mar baa laga shakiya. Waxa la yihahda, "Oo hebelow, macaan miyaa kugu dhacday?" Waayo, waxaa laga shakiyey kaadida fara badan ayaa laga shakiyey. Halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa xilliga banaha iyo xilliga, muxuu ahaa, kulka ah qofku isku kaadi maaha. Lambar 3, fuqdaanu alwasn, culayskii ayaa lumaya, qofka miisaankiisii ayaa lumaya. Alamraad aljinsiya, xanuunada galmada lagu kala qaado, waa xanuuno ka gudbaya qof u gudbaya qof kale ay sabab u tahay galmo. Waxaa ka mid ah xanuunada galmada lagu kala qaado AIDS ayaa ka mid ah, ama HIV ayaa ka mid ah, oo loo yaqaano maradu nuqsu almanaacati almuktasabati. Qofka difaaciisii ayaa yaraanaya. Xanuunkaasi wuxuu ku dhacaa habdhiska difaaca ayuu ku dhacaa, waxaana sabab u ah feeruusaad ayaa sabab u ah, feeruusaadkaas oo ku tarmaysa unugyada dhiigga cadcad ku tarmaysa. Unugyada dhiigga cadcadna waxay mas-uul ka yihiin inay dardargeliyaan habdhiskii difaaca, inay dardargeliyaan. Qaababka uu xanuunkani qof uga gudbayo oo qof kale u gudbayo: kow, alitisaal aljinsi. Qofka hadduu galmo xaaraana sameeyo ama zino sameeyo, waxaa u soo gudbaya xanuunkii. Lambar 2, in qofka lagu shubo dhiig aan la baarin oo xanuunka muxuu ahaa AIDSka qabay ama HIV qabay in qofka lagu shubo. Saddex, in la isticmaalo irbad qof, muxuu ahaa, xanuunkaa qabay ama waxyaalaha maqaarka dalooliya in la isticmaalo. Calaamadaha lagu garanayo AIDSku waa maxay?
Kow, daal daran, culayskii oo lumaya ama teedkii oo qofka uu waayayo. Afar, calool socod aan sabab lahayn. Qofku markuu caloosha socoto sabab ayaa keentaa, laakiin qofka xanuunka muxuu ahaa HIV-ga qaba wuxuu yeelanayaa calool socod aan wax sabab ah aan lahayn. Shan, irtifaacu darajati alxaraara. Waxaa inoo ku xiga xanuunka labaad oo loo yaqaano asayalaan ama Soomaali ahaan loo yaqaano jabto. Waa xanuun tanaasuli ah, waa xanuun taranka ku dhaca oo mucdi ah oo gudba, waxaana sabab u ah bakteriya nooceeda karawiya ayaa sabab u ah. Laba qaab ayuu ku soo gudbayaa, turuqu intiqaalihi laba qaab ayuu ku soo gudbayaa: itisaal aljinsi aan hore u soo sheegnay, iyo lambar 2 in la isticmaalo agabkii qofkii bukaanka ahaa oo xanuunka jabtada qabay in la isticmaalo. Calaamadaha lagu dareemo ama qofka astaamaha ka muuqanaya waxaa ka mid ah xaraqaan fii majaal albool, kaadi marayntii ama kaadidii oo qofka gubaysa ayaa calaamadihiisa ka mid ah. Lambar 2, infection ama caabuq ku dhacaya xubnaha taranka ayaa ka mid ah calaamadaha jabtada. Islaamka iyo xanuunada galmada lagu kala qaado. Islaamku wuxuu xaaraamtimeeyey sinada ayuu xaaraamtimeeyey, walliwaad. Liwaad waxa weeye camalu qowmu Luut. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu sheegayaa: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, innahu zinadaas waxay ahayd faaxishatan, waa xumaan weeye. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegayaa: lam tadhur faaxishatun fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Faaxisho, rasuulku wuxuu inoo sheegayaa, faaxisho hadday qoom ka dhex dhalato oo faaxishada lasii muujiyo oo lasii qarin waayo, waxaa ku fidaya qoomka daacuun ayaa ku fidaya iyo xanuunno dadkii ka horeeyey awowayaashooda iyo aabbayaashooda aqoonin ayaa ku dhacaya. Islaamku wuxuu inoo sameeyey ka hortag ama waqaayo lagaga hortegayo xanuunada galmada laga kala qaado. Kow, wuxuu ina ka xaaramtimeeyey sinada ayuu ina ka xaaramtimeeyey. Labo, Islaamka wuxuu dhiirigeliyey zawaajka mubakirka ah oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waatuu inu leeyahay: yaa macshar ashabaabi man astataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, qofkii awoodi kara inuu guursado ha guursado. Maxaa loo dhiirigelinayaa? Sida uu zinada ugu dhicin oo xalaal u helo ayaa lagu dhiirigelinayaa. Saddex, waxyaalaha Islaamka uu kaga hortegayo xanuunada galmada laga kala qaado waxaa ka mid ah, wuxuu ina ku amray bilcifati, dhowrsanaan ayuu ina ku amray, waliltizaami biha, iyo in lagu sugnaado. Dad baa ka tegaya dhowrsanaanta oo ilaawaya, waa kuwa xaaraanta ku dhacaya, hadhowtina xanuunada ay ku dhacayaan. Ilaahay hana ka badbaadiyo. Afar, Islaamku wuxuu xaaraamtimeeyey maandooriyaha, waayo qofka markuu maandooriyaha isticmaalo, cashirka labaad baan ugu tegi doonaa, maandooriyaha ku isticmaalo miyirkiisi ma joogo, wuxuu uu samaynayo garan maayo. Almanaacatu, difaacii, wاltaطciim, iyo tallaalkii. Manaaco waxaa lagu tacriifiyey waa awoodda uu jirku u yeelanayo inuu iska difaaco oo iska cesho jaraasiim almardiya, jeermiska xanuunka sida inuu iska difaaco. Laba ayaa loo kala saaraa: abiiciya, mid abiici ah oo maqaarkii iyo unugyada dhiigga cadcadaa ayaa ka mid ah iyo enziimaadka ayaa ka mid ah. Tan labaadna waa manaaco muktasibati, jirka ayaa soo saaraya difaac labaad kii koowaad abiiciga ahaa marka laga adkaado. Tadciimku waa tallaalkii weeyo, jirkii ayaa waxaa lagu tallaalayaa mawaad mudaada, walxa ka soo horjeeda oo la dagaalamaya bakteriyada iyo fayruusaadka. Labadaa maxaa loola dagaalamayaa? Hore waxaan u soo sheegnay, waa kuwa sababta u ah inay xanuunada inay ku dhacaan. Tallaalka ahamiyadda uu leeyahay waa maxay? Kow, jirka ayuu wuxuu ka ilaalinayaa xanuunada. Labo, wuxuu xoojinayaa habdhiska difaaca jirka bini aadamka ayuu xoojinayaa. Lambar 3, jirka carruurta ayuu wuxuu ka ilaalinayaa xanuuno khatar ah ayuu ka ilaalinayaa. Maandooriyuhu waa maado chemical ah ama iyadoo dabiici ah oo dib loo soo hagaajiyey oo chemical laga soo dhigay, taasoo keenaysa lulo iyo hurdo.
Iyo qiyaabulwacyi, miyirkii oo qofka ka taga. Haddaan ardaygo su'aal ku weydiiyo, maandooriyaha lulada keenaya iyo hurdada xaggee baynu ku soo marnay? Markaa fakertid waxay odhanaysaa waxaynu ku soo marnay xawaadisu asayaaraat. Qofka markuu luloodo, uu seexdo, uu shil galo ama maandooriye isticmaalo, halka ayaynu ku soo marnay. Waxaa hoosta inoo ku qoran noocyada uu u kala baxo maandooriyaha. Waa nooc dabiici ah oo dhirta laga helayo, ay ka mid tahay kokaayiinka iyo horwiinka iyo lasoo sameeyo. Mukhadaraatun sinaaciyati waa tan muxuu ahaa lasoo sameeyo. Midna bini aadamka ku shaqo leh, tan koowaadna bini aadamka wax shaqaa kuma laha. Sifaadka almutacaatiina lilmukhadaraat, dadka maandooriyaha isticmaalaa sifaadkoodu, astaamahoodu maxay noqonaysaa? Kow, adducfu, itaal daro, waalkhumuuli, qofka inuu mar walba caajis yahay, aan waxba qaban karin, iskoolkii ma aadi karo, shaqadii ma aadi karo. Lambar 2, xiriir aan wanaagsanayn ama xiriir xun ayuu asxaabtiisa la yeelanayaa. Qofka maandooriyaha isticmaala xiriirkiisu fiicnaan maayo markuu asxaabtiisa la joogo. Waxaa badanaysaa in laga maqnaado goobihii waxbarashada. Hebel meeyey? Waa maqan yahay, shalay ma iman, birita waa goynayaa. Waa calaamadaha lagu garto qofka maandooriyaha isticmaala. Afar, qofkii oo seexanaya xilliga duruusta iyo muxaadaraadka. Duruusta waa ardada secondary-ga iyo wixii ka hooseeya, muxaadaraadkuna waa jaamacadda. Labadaasuba ardayga isagoo hurda ayaa arkaysaa. Lambar 5, qofkii wuxuu baranayaa khiyaanada iyo beenta ayuu baranayaa. Lix, wuxuu baranayaa inuu wax xado, waayo maandooriyihii ayaa ku taagan, qaadkii, sigaarkii, khamri kuu doono ha ahaado. Guriguu xadayaa, asxaabtiisu xadayaa, waxaasoo dhan uma jeedo, wuxuu u jeedaa maalinta maandooriyihiisa suu u heli lahaa keliya. Toddoba, guriga ayuu ka maqnaanayaa. Inta badan guriga maba joogaba. Waa mar uu bacsanayo maandooriyihii suu u soo heli lahaa iyo mar uu fadhiyo. Tusaale ahaan qolada qaadka, maalinta subaxdii oo dhan ilaa duhurkii waxaa la raadinayaa lacagtii qaadka. Duhurkii haddii la gaarana qaadka ayaa loo fadhiisanayaa ilaa habeenkii. Taasina waxay keenaysaa qofka inuu gurigii uu ka maqnaado. Kuwa ugu khatarsan maandooriyaasha waddankeenna laga isticmaalo waxaa ka mid ah atadkhiin, qiijinta sigaarka. Labo, qaadka. Saddex, khamriga. Saddexdaa ayaa ugu khatarsan oo maanta waddankeenna laga isticmaalaa. Su'aalihii ayaynu soo gaarnay. Kow, waxaa tacriifisaa amraad alwiraahiya. Ahdaafta su'aalihii u qaado. Lambar 2, waxa aad sheegtaa xanuunada la kala dhaxlo. Saddex, waxaa sheegtaa xanuunada galmada laga kala qaado. Afar, waxaa sheegtaa alamraad aljinsiya, xanuunada galmada laga. Tii saddexaad waxay ahayd xanuunada galmada qiixitaankeedii. Tan afaraadna xanuunada galmada laga kala qaado inuu qofka sheeg sheego. Shan, inuu tacriifiyo maandooriya waa maxay. Lix, inuu sheego saameynta ay mukhadaraadku leedahay. Khayr ayaa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.